Miila imaanaysin. Agoontaas qofka haddii uu ka dhex arko inay reerihiisu dhow yihiin, bil iyo laba waxuu ku tuuraa. Wixii ka dambeeyana dee awalba reerkiisaba markii soo waca bil iyo laba u tuuri jiray, kabacdina badda u fiiri jiray, because infaaqana lama bixin. Wax infaaqa la yidhaahdo, wax bixintaba maba nala barinba. Carwakaas yaa dhihi karo waana la baray? Soo qabso, kaale ii sheeg meesha lagugu baray, ii sheeg meesha Soomaalida lagu baray inay wax baxshaan. Ya kaale ii sheeg, inaa ogaadaan rabaa. Meeqa sheegayna halka canug waxa laga wuxuu yahay $1 waa canug maalintii. Ku dhufso 30 maalmood, 30 maalmood $30 waay. Sanadka dhan 360 ninka wax ku baran karaa agoonka. $1 a day, $30 a month, 360 a year waay, 180 6 months waay, $90 3 months waay. Math simple waay. I don't understand waxa always laisku weydiiyo imisa canuga bisha ku baxayso. Waa su-aal macnaha maarata aan meel u socon. Weligii ma laga soo bilaabo ninkan waxaa aniga la shaqeynayay back 2023. Yaraan laga soo bilaabo January ilaa hadda baan u gurayna agoontaas. Xataa waxaa hosta qolkii 50 waxaan ka aruuriyey oo ah waxaa la yidhahdo sponsorship ama la yidhaahdo kafaalaqaad. 50 qofood baa kafaala qaaday. Wuxuu yiri 50kii aa kafaala qaado isqoray ama sanad isku qoray ama 6 bilood isku qoray ama 3 bilood aan bixinaya aan dheheen, wuxuu yiri 14 qofood lacag ii soo dirtay. 36 hawaday ka baxeen. Waa dhibaato. Maxaa agoonka isugu qore haddii aadan bixi karin ama asdheeda ma bixi doontid? Ha isku qorin. Waxba xamaason, xamaasada xag iska dhig. Agoon waay, mas-uuliyaddu waay, aabihiisu waaye, hooyadiisu waaye, waa rajo. Haddaadan noqon karin oodan dareenka uusan kugu jirin, waa canugeyga, canugeyga wuxuu helaa kana waa inuu helaa, haddaadan dhihi karin, ha faraha la gelin, banaanka istaag. Haddaa kuu sheegahani xaqiiqda saas waay. Canugaa ma ka naxaysido, kaasna inaa isla meesha dhigtaa la rabaa. Marka markaas aa gaarto iimaanka meesha uu gaaro, ballanqaadkii rasuulka sal ly slam aa helaysaa oo ahaa ana ka haatayni fi ljanna, aniga iyo qofka agoon garab istaago sidaasaan uu yidhi, labadaas farood fiirintiisa yihiin fi ljanna. Nabiga sal slam jannaduu ku jiraa. Haddii aad agoon taageertid ama garab istaagtid, aniga iyo adiga jannada rafiiqaan ku nahay, waa saaxiibaan ku nahay, waa isku dhownahay, meel isku dhowaan jannada ka joognaa waa. Of course uu kaa sareeya nabiga sal slam, laakiin meel nabigu u dhow orda Ilaah geeyey, sababtoo ah waxaad taageertay agoon ama raji. Waa la soo celiyey, waa la soo celiyey. Macnaha waxaan la yaabanahay markaan idin leeyahay Soomaali haddaan nahay annaga infaaqana lama barin oo wax bixintana lama barin, laakiin istustuska waa ku fiicannahay. Hadda intaan haddaan qabiil ahaan u keeno, wallaahi bilaahi libaaxyadaa la isla dhacayaa oo diyaaradaha la isla dhacayaa. Haddaan hadda intaan qabiil u sameeyo oon dhowraya dhegeys, agoontaada ma aqaane, ii kala sooc oo ii kala saar, wixii Hawiyaha meel ii mariyo, wixii Daarooda meel ii mariyo, wixii Saaqa meel ii mariyo, Digil iyo Mirifle meel ii mariyo, baashsaa iigu wado dir xagga ii gey haddaan dhaho, marba mid ii keen, marba koox ii keen, maasha Allah waa lagu yaacayaa. Sababtoo ah dee waxbaa galay meesha sooma asxaab ma loogu yaacaya, laakiin sabab baa loogu yaacayaa.
Ilaan qof walba wax kiciyaa jira, mogtahay? Qof walba waxbaa kiciyo. Qof iimaanaa kiciyo, qofna waxaa kiciya qabaliye. Maxaa la yidhahda? Almustaqiim Foundation agoonteeda waay kuwaas ku qoran. Maxaa ma aqrisin miya? Halka maxaa ku qoran? Aqri. Almustaqiim Foundation maxaa ka kor maxaa ku qoran? Mujeedin miya? Fiiri marka, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, qof waxbaa kiciyo, qof iimaan baa kiciyo, qofna qabaliyaa kiciso. Marka agoonta haddii ay qabaliyada kicinayso, waa idin isticmaalna, qabaliyaan idin isticmaalayna, soo kala bixiyaan leena agoon marba xoogaa noo keena. Meeqaa reerkeenaa? 50 baa reerkiinaa. Dhag, waa la iswacay, hoos baa la iska wada wacay. War agoonta reerkeena meesha wax loogu tuugsanayaa, kaale. Ka warramee, ka warramee. Ilaan wax kaloo idin kicinaya waa laanahay. Maxaa idin kicinaya? Markii la asaasaya ogahay. Haye, ma ka hadhino marka markii la aasaasayay aa ogeedi soo kamaada harin. Waxaa hadda ka hadlaya masaxsaniyo markaad ma saxsanahay, sababta waxaan ka hadlaya intaas waa bil laba bil qofkaas leeyahay, 6 bilood socona waa ka degaa. Sundus, Sundus, maxaa Sundus? Sundus maxaa dirtay? Ma fahmi magacii. Waa ii abtirsay oo ujeedaa. Maxaa dirtay macnaha? Maxaa dirtay? Ana wax dir ma waxba hala dira maba dhihin. Maxaa dirtay? Ii sheeg, maxaa dirtay? Maxaa dirtay, Sundus? Shaashada noo garaaca insha Allah. Waash waa istaagtay. Ku salaam Cabdullah. $20, $20 dirtay. Okay. Shalaan ballan qaaday dhahday. Okay, shalay baan ballan qaaday. Ma lacagtii oo ilmaha raashinka lagu siinayay miya? Macnaha ilmaha kaliya muu malaynaya wax kale. Tii raashinka lagu siinaya miya, Sundusay? Yaa walaal, saasaan malaynaa sooma? Cashaa soo bixaysa, cashaa soo bixaysa. I don't understand. Cashaa soo bixaysa. Sundus, yes, waa lacagtaan aruurinaya habeen hore, xalay maahan, habeen hore, habeenkii hore. Sax waa Sundus, waa ujeedaa. Email aan kusoo dirayaa tiri. Marka dambena waxaa dhahday waxaan kusoo dirayaa EVC. Marka EVC ma kusoo dirtay, Sundus? Magacaaga waa saxay. Habeenkaas dad baa wax isku qoray laftigeeda, 200 oo caruura baan qada siinay. Maalintii Arbacaday ahayd, arbacadii ahayd lacagtaas la qeybiyey raashinkaas. Saasay tahana weli dadaa magacyadooda meesha qorayina ujeedaa oo aan lacag soo dirin. Dadka magacyadooda qorayin waa is ogtihiin oo lacag soo dirin, soo dira lacagta ilmaha oo qadada lagu siiyey arbacadii. Ah, my God, way dhacday, way dhacday, way dhacday, way dhacday. Waa garanay. Jazaaka Allahu khayran. Sax, waa ma soo arkay magacaagaan soo arkay, la soo dahday, laakiin dhib ma laha.
Nambarkii yaa soo qori karo? Nambarkii yaa joogo? Nambarkii soo qori karo? Nambarkii yaa soo qori karo? Nala joogo gabdhihii walaalaha na caawini jiray yaa ka jooga meesha? Dejiya qofti la dhahay ya macna ama qoftii la dhahay Nasra yaa joogo? Yaa nala joogo? Almustaqiim baan ujeedaa, hoos buu iska fadhiyaa odaygii. War annagaa wax aragnay, war annagaa wax aragnay. Maxaa nin hoos ku fadhiisiyey? Ilaahay khayra ku siiye. Waaba timid qolka, ma iska soo qabsatid? Maxay kaa dhibaya inaad qolkaa fadhiistaa ka fiican inaad hoos fadhiisay? So waxaan ka hadlayn ilmahaagi maa inaad yar. So ilmahaagi maa kuwaas yaa mase meelaa madax u geliya niyo ama waxbaa ku helaya ama ku weynaya? Maxaa caadi waaye, haddaa ku weyso iska qax, haddaa ku heshana dee maasha Allah, sanad baa nasanaysaa. Diyaar muu tahay? Meelaan saarayna kooxdan. Ya waayahay, waxaan boobsiinaynaa 100 qofood, 50, 150, I don't care waxay noqoto baan boobsiinaynaa, oo ah qadadii ilmahaas berri aan sii lahayn. Wixii ka dhinaanada insha Allah hadhow aan soo gelayaa insha Allah, waqtiga annaga salaada fajirka bacdi inoo tahay, haddii suurta gasho insha Allah. Waxaan aruurinayaa 200 baan aruurinayaa, 100 qofood raashinkooda aan aruurinayaa hadda 200. Marka yaa qaadanaya 50-ka ugu horeeya? Yaa qaadanaya 20-ka ugu horeeya? Yaa qaadanaya 30-ka ugu horeeya? Nambarkii yaa soo qori karo? Okay, you know what, let me change this. Kaas waa kan, waa kii weynaaye. Kii fiicnaa waayahay. Oh, waxaa timi Nasra, timi Nasra. Waxaa ii samaysaa nambarka oo okay, jazaak Allah khairan. Okay, aan boobsiino marka insha Allah. Yaa ilmahaas waxaa ku darsanaya agoonta qadadooda? Waa hadda waxaan aruurinaya qadadooda, aruurinayaa qadadoodii aan aruurinayaa, $200 aan aruurinaya. 50 ugu horeeya qaadanaya, 20-ka ugu horeeya qaadanaya, 50-ka ugu horeeya ama 20-ka ugu horeeya qof qaadanaya, magacaaga soo qor. Gabdho waxaa jiray bilbil baxshay, Xorriyo bilay bixisay, Kaamila bilay bixisay. I don't know inay bishooda dhamaatay, laakiin Hudda maxaa ahaa gabadh lahay? Maxay magaceeda? Hudda Degan, ha, Hudda Degan bilay bixisay. Gabdhahaas bilbilay baxsheen. Marka haddaa bil bixinaysa $40 waaye bisha dhan canugaa raashinkiisa. Okay, inaa soo noqoto un been hal maraa bixinay, maasha Allah. Okay, aan sameyno marka insha Allah, aan sameyno. Yaa qaadanayo 50 ugu horeeyo, 20 ugu horeeyo? Ilmahaas qadadooda yaa siinayo? Ilmahaas qadadooda yaa bixinayo? Haddii lasoo qorqorayo nambarka, because kan magac kala ku qoran, I don't wanna get that. Okay, yaa ilmaha agoonta qada siinayo? Waa lunch baan siinaa Sabti ilaa iyo Arbacada. Khamiis iyo Jimco off waa ilmaha, iskuulna malaha, dugsina malaha. Waa ujeedaa Nasra. Marka yaa ilmahaas qada siinayo? Qadadeeda beri aan xisaabinayna. 200 qof baan rabaa inaan qada siino. Inta aad ka qaybgeli kartiin marka kaga qaybgala insha Allah. Yaa 50 ku darsanaya, yaa 20 ku darsanaya, yaa 10 ku darsanaya? Lacagtaa ku darsanaysa soo qor, wadanka aad joogta iyo soo qor, intaas le waaye.
Nambarada marka anaga ku siinayno, nambarka Maraykan anaa ku siinayno, nambarka internationalka anaa ku siinayno, anywhere else. Nambarka haddaad joogti Canadana email transfer aan ku siinayna, insha Allah. Okay, waxaan sameynayaa 10 minutes soo socda bisaan sameynayaa. 10 minutes kabacdi waa joojinaya, insha Allah. Marka ayaa ku darsanaya ilmahaas wax 20-ka ugu horeeya qaadanayo, 10-ka ugu horeeya qaadanayo, 30-ka ugu horeeya qaadanayo, 50-ka ugu horeeya qaadanayo. Yasmiin Fashion baa timid, maasha Allah. Yaaska baryahan ku weyne, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Ilaah subxana wataala badal khayr ha ku siiyo. Gabadhaas aad bay, maasha Allah, sadaqadu ilaa Ramadaankii maalin walba ugu qeybgelaysay. Ilaah subxana watacaala badal khayr ha siiyo. I hope inay noo caafimaad qabto. Yasmiin 30 ay qaadatay. Yaa raacayo? Yaa raacaya? 20 ku darsanaayo. 170 noo hartay. 200 aan rabaa inaa aruuriyanay. 170 haray, 170 haray. Yaa ku darsanaayo? 170 haray. Yaa ku darsanaayo? 170. 200 aan rabay. Yasmiina 30 bixisay. 170 haray. Yaa ku darsanaayo? 20 yaa ku darsanaya ilmahaas agoonta qadadooda berri? 10 yaa ku darsanaayo? Lacagtaa ku darsanaysa qor, wadankaa joogtidna ku dar, insha Allah. Nambarada noo soo qor, Nasra, nambarka Maraykanka soo qor, insha Allah. Nambarka Maraykanka noo soo qor, walaalay, Allah ku barakeeyo. Nambarka Maraykanka soo qor, marna nambarka kale kale adli kale aa joogta, insha Allah. Waa kaasaa nambarka Maraykanka, Almustaqiim Foundation aa ku qoran. Waa Zelle, waa Cash App, waa ku tuuri kartaa, insha Allah. Ilmahaas agoonta 30-ka ugu horreeyay waxaa bixisay Yasmiin Fashion. Yaa ku darsanaya 20? Ilmaha agoonta ayaa 20 ku darsanaya, yaa 30 ku darsanaya, yaa 10 ku darsanaya? Tabartaada ku darsan, $5 xataa ku darsan kartaa, macnaha wax yar ma ahan. Labadaas 130 waxaa bixisay Yasmiin, 170 haray. Yaa ku darsanaya 20? Yaa 30 ku darsanaayo? Yasmiinaa soo noqotay, 20 ku darsata kale. Yasmiin barnaamijkeediina uu bilowday, maasha Allah. Yasmiina 20 ku darsata, 50 ay bixisay Yasmiin. Ilaahay ha barakeeyo. Bag muxuu ahay maaragtay, 150 haray, 150 haray. Yasmiina jaa 50 bixisay, ujeediyen, mar 20, marna 30. Haye, yeesayda ka wada qaadanin. Yaa 20 raacsiinaayo? Yaa 30 raacsiinaayo? Yaa 50 raacsiinaayo? 150 aa noo hartay, 150 aa hartay, 150 aa hartay. Si 100 caruur aan u xirna hadda, 100-ka kalena fajirka bacdi aan usoo noqonaa. Waa idii sheegay, 200 aniga ma ka dejinay, 200 ma ka dejinay. Farxiyo Nuur baa ti 20 aan ku darsaday. Ilaahay ku barakeeyo Farxiyo. Farxiya wadankaa joogta iyo raacsiiye. Farxiyo wadankaa joogta iyo raacsiiye. Farxiyo wadankaa joogta iyo raacsiiye. Adoon Farxiyo Nuur wadankaa joogta iyo raacsiiye. Farxiyo 20 ay ku darsatay, jazaak Allah khayran. Wadanka aad joogta una iyo raacsiiye, Allah ku barakeeyo. Aan kusoo follow gareeyey, private aa ku jirta, laakiin kusoo follow gareeyey. Follow me back. Denmark nambarkaas qaado. Marka nambarkii usoo qoro, nambarkii usoo qoro, nambarkii loo soo qoro. Farxiyo Nuur nambarkii soo qoro. Ha, waa kaas ah, Farxiyo Nuur, nambarkaas qaado.